Maamulka gobolka Hiiraan, dhalinyarada iyo qeybaha kale bulshada ayaa waxa ay dibdhis ka wadaan sidii dib loogu dhisi lahaa wadooyinka muhiim ku ah socodka gaadiidka gobolada dhexe ee Soomaaliya oo ay saameeyeen daadadkii roobabkii da'ay. Maxamed Cabdulaahi Buraale, gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolkan Hiiraan, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dadku ay muujiyaan inay wax qabsan karaan.
Waxaa kaloo jiro dadkii xaafaddan deganaan warxawada idin dhammaantood maaragtay xooggoodii ay keeneen ayagoo mutadawacnimo ku shaqaynayo. Dhallinyaradiina sidoo kale maaragtay waxa waaye gacmahay la galeen. Marka waxaan rabnaa maaragtay inaan cid wax noo dhisaysa ma lahan, inaan annaga waxayna dhisanno si dhammaan dadka reer Beledweyne inay u soo baxaan, waayo waddadii dhammeed oo laga gudbaayaba haddii la waayo xataa nolosha magaalada way adkaanaysaa. Waa ogtiin roob xoog badan aadaayo, haddana way soo socdaan. Marka cid walba waxa waa waxeeda waa inay dhisato. Waxaan si gooni ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo maaragtay nala gartay, na garab istaagay inaan waxooda war noqonina meesha inay imaadaan. Ma ahan in la iska imaado oo laysku sawiro, waxba ma soconayso. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofka imaado oo dhaqaale ku baxsho, xooggiisa ku baxshaa la rabaa. Laakiin
Gudoomiyaha gobolkan Hiiraan Abdifitaax Xasan Afrax oo ka hadlay dhismaha wadooyinka ayaa waxa uu sheegay in burburka wadooyinka ay si weyn u saameeyeen isocodka dadka iyo gaadiidka, islamarkaana sidii hore lagu soo celin doono.
Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan laamigaani sidiisii ka soo dhigno oon dhisno. Waxaa ka qayb qaadanaya bulshada si tabarucaad ah, waxaa ka qayb qaadanaya maamulka, waxaa ka qayb qaadanaya ciidanka. Dhammaan si waxaan uga qayb qaadanaynaa maaragtay ii sheeg oo iskaa wax u qabso ah ilaa uu ka dhismana waa taagnaanaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa shaqada. Si kastana waa uga qayb qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Waxaan ku ammaanayaa dhalinyarada, ururka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Midka gaadiid kale marka oo asagu maraayo waddadii waa inuu bixiyaa ka qayb qaadashadu ka qayb qaadan lahaa, waa inuu bixiyaa. Haddii uusan bixinin waa in la ganaaxaa. Laamigeedii aan ku soo celinayna hadduu Ilaahay idmo. Inta magaalada ah laami ahaana loo dhisay, waxaa dowladda ayaa lacagteeda naga bixisay, laakiin intaan waxaan doonaynaa annaga inaan dhisno.
Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan ayaa si weyn u soo dhoweeyey howlaha ay wadaan maamulka gobolkan Hiiraan iyo ururka dhalinyarada gobolkan Hiiraan. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.